Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabweyne. Hadduu ka rala noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan isla markaa halka muuqato, Fahiimo Quuje. Maalmahan platformyada kala duwan ee social media waxaa aad u haysataa gabadha Fahiimo la yiraahdo, dib ugu laabatay Somaliland. Dadku inta badan aad bay gabadha ayada ah arrinteeda u qaada dhigayaan, laakiin waxaan rabaa gabar runtii isku fikir aan nahay xag markii loo eego waxyaalo badan ay fid doonto, hal mar muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo.
Fiima Yuusuf Quuje dagaalkii oo socday uur lahayd ay aroosanaysay. Marka Fihiima maalinkii ay uurka yeelanaysay dagaalka u dhacayay bay kuu tilmaamaysaa Fiimaba inayba sheekadan sheeko caadiyaba ahaynba. Aniga caasimadeeda madfac ku socdo sideen u kacsada? Maba kacsan kara, dareenkaaba ka dhintaybe. Qofkii aan shukansanaya aan block saaray oo aan isiri amaaba lagula qajilaayo la yidhahda ayaan guuri waxbayba ka sheekaynaysaa, caasimadina waa laga qaxayaa, dhulbaanta ishiisa amay kugu dhacdaa.
Okay, gabadhan waxay ka hadashay Fahiimo Quuje, micnaha waxay ka wadaa qadiidda Fahiimo Quuje iyo Fahiimo waxyaalaha ay samayn jirtay. Fahiima waxay ka tagtay Laascaanood, waxayna dib ugu laabatay Somaliland. Qofka maanta nasiib xumada dareemayo, qofka maanta inuu qalad weyn gala dareemayo, qofka maanta adduuni aakhira micnaha runtii ku khasaarsan waa Fahiimo Quuje. Waxaa nasiib xumo weyn ah iyadoo hadalladeedii ay duwan yihiin oo baraha bulshada yaalaan, waxa aragtay ee kicin dadweyne ah sameysay, hooyooyin Soomaaliyeed oo tiro badanna gablan ka dhigtay, in maanta Somaliland ay dib ugu laabato oo shalay meedadkii kusoo duubaysay maanta hooyinkeeda ila joogto. Horta iyaday nasiib xumo ku tahay. Ma waxay iska ilaalinay shacabkii Somaliland ama waxay iska ilaalini maamulkaas markaana Qaatumo? Cid garan karta ma jirto. Fahiima, saa ogsoon tihiin, waa gabar walaashay ah, waa gabar ina adeertay ah. Inaan u gafo, xadgudub ku sameeyo ma dooniye. Fahiima iyadoo la ogyahay Laascaanood iyo guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay dagaalo ka socdeen oo dad aada u tira badan halkaas ay ku dhamaadeen oo qaar ka mid eheladeedii, walaaladeedii ay ka mid ahaayeen, ayaa hal mar qura waxaa la arkay Fahiimo ilmo dhashay. Yaa uureeyey? Goormee la guursaday? Su-aal waxay ahayd waqtigaas la isweydiinayay. Maanta marka haddii shalay iyadoo mayd u yaallo ay guursato, ilmo dhashay, dee maxaa ka filinayseen? Waxaa arkaynay ee iskusoo duubaysay meydadkii iyo kicin dadweyno iyo dagaalkay dhex taagneyd fudaad ma ogeey ee sidaan filayo qadiid uma aysan geynin. Taa horta in la ogaadaa way qurux badan tahay. Arrinta gabadhaasi aad baa runtii maalmahan ooga gaabsanayay, laakiin markaan arkay ayadoo la soo dhaweeyey oo lagu onayo ayaa micnaha waxaas dhahay, bal war waxaan hadal baa kaa tagee, laba iyo saddex erey micnaha ku tuuro. Sida caadigeedna anigu maamulkaasi la iga maro dhankiisa, nin micnaha maamulka Qaatumo dhankiisa laga maro ma ihi. Godob tiro badan baa usoo galay marka xaqada dhabta ka hadlooye. Waxaa ognahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, Laascaanood markii gabdhihii Soomaaliyeed mudaharaadka ay sameynayeen iyo dhalinyarta yaraa birmageedadii xabadda la dhacay. Waxaan ogeyn in hooyooyinka da-da ah ee mariidka ah ee xanuunka la ildaran ee siriraha saaran in micnaha guryahoodii aysan ka bixi karin, sariirta ay saarnaayeen in qarax iyo madfac lala dhici jiray. Waxay tahay waxa shalay Fihime ay arkaysay ee maanta arkayn maxaa ah? Ma garan karo. Waxaan rabaa marka Qaatumo Qaatumay ahaanaysaa. Qaatumo uma baahna Puntland, Qaatumo uma baahna micnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaatumo waa Qaatumo, waxayna u baahan tahay dadkeeda, shacabkeeda, dadka aslaan kasoo jeedo. Hadda Soomaaliya markay noqoto, deegaan kastaba dadkii lahaayeen baa qurxisteen. Adigu marka hadal iyaana kugu daline, Fahiima waxay danteeda ka dhex aragtay in micnaha sharafteedii ay iibsato, in micnaha been loo sheego, in ehelkeedii iyo dadkeeda lagu diro. Soo marka waxaa runtii aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Khaatumo ama Waqooyi Bari oo go-aan rasmi ah ka soo saaray, isla markaana maxkamadee ku sameeyey Fahiimo Quuje iyo ficilka isla markaana ay sameysay. Wax xadguduba weeye, seedaba in laysku xadgudbaa ma qurux badnaa. Fahiima haddii wax tareyso, ayadaa micnaha cawrada asturan lahayd. Fahiima haddii ay wax tareyso, ayadoo mehed u yaalaan ilmo iskama aysan dhali lahayn. Si kastoy marka ahaatabo, Fahiimo dib ayay Somaliland ugu laabatay. Kolley uma malaynayey siday micnaha Soomaaliya iyo Puntland iyo maamulka Khaatumo ee u dhex mari jirto uma dhex mareyso Somaliland. Waagi hore kalsoonidii, meeqaamkii iyo samcadda ay ku dhexleyd bulshada Soomaaliyeedna kuma dhex lahaanayso. Waxay noqon doontaa gondob isla markaana la isticmaalo. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, laakiin hase ahaatee waa lama huraan. Bal aan aragno Fahiimo Quuje iyo halka islamarkaana u dambeyso. Laakiin Khaatumo waxay ahaan doontaa Khaatumo, Khaatumo waxay ahaan doontaa maamulka waqti xaadirkan ay tahay, welina waa ay kasii wanaagsaneyn doontaa hadduu Rabweyne karaa noqdo. Cid kasta oo maamulkaas soo hortaagana waxaan leenahay dib ha loo dego. Maamulkaas ma jiro maanta marka xaqiiqa dhabta ka hadlo, xitaa maamuliinta isla markaana kale ee ka jira Soomaaliya, maamul ka awood badan, ka cudud fiican markay dhanka ciidanka noqoto, ka hub badan, wallaahi wuusan jirin. So marka dhalinyarooy, si gaar ah maamulkaas dhalinyarta kasoo jeeda ama Waqooyi Bari, waxay idiin sheeg waxa waaye dhulkiina amaansada oo garta wax u dhimateen. Wallaahi waxyaalaha aan la yaab wax ka mid ah, waxaan arkay dhalinyar tiro badan oo wheelchair saaran baabuurta, islamarkaana curyaamaha ama kursi islamarkaana curyaamaha. Dhalinyartaasi waxay u dhaawacmeen, qaar kamid u dhinteen. Waxa waaye kii dhintay wuu dhintayba, maanta indhaxumadan ma arkayo, laakiin wiilka maanta Laascaanood kasoo jeeda asal ahaan ee halkaas ku dhaawacmay, ee ku curyaamay, ee wheelchairka saaran, waxay maanta Fahiimo Quuje samaysay markuu arkay muxuu dareemayaa? Ile kii dhintay wuu dhintay, Allah u naxariista, kan maantana muxuu maanta indhihiisa ku arkayaa? Wax runtii aada looga xumaado. Waxaan leeyahay dhalinyarooy, amaansida dhulkiina. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabaynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xigu kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masriya ah waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.